Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka caafimaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa jawaabta su-aal ayna soo weydiiyeen qaar badan oo ku xiran janaalkan caafimaad. Waa goormee xilliga haweenka lagu qalay ilmaha ay galmo la sameyn karaan lamaanahooda? Marka hore, haddii aad ku cusub tahay, fadlan janaalkan subscribe dheh, share garee, islamarkaasna qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Haddii aad dhowaan gashay qaliinka dhalmada ama ilmo lagugu qalay, waxaad isweydiinaysaa goorma ayaad galmo la samayn kartaa ninkaaga ama seygaaga. Diiniyan, dhaqan ahaan iyo caafimaad ahaanba waa su-aal sax ah oo mudan in la isweydiiyo. Kadib 6 toddobaad marka lagu qalo ayaad galmo ama jamaac aad samayn kartaa. Muddadaasi oo aad ku jirto umusha, dhakhtarkaaga ayaa hubinaya in meesha lagaa qalay ay si fiican u bogsootay, islamarkaasina dhiigbaxa umusha kadib uu joogsaday. Dhiigbaxan waxa uu dhammaan uu ku dhacaa hooyooyinka haddii ilmo lagu qalay iyo haddii ay si caadi ah u dhaleen. Caadiyan 6 isbuuc ayuu jirkaaga ku qaadanayaa inuu kasoo bogsado gudaha iyo ilmagaleenka iyo minka afkiisana uu si buuxdo uu u xirmo. Tani waa sababta dhammaan haweenka dhalmada kadib loogu sheego inay ka fogaadaan galmo oo ay isticmaalaan suufka dhiigga ilaa ay ka maraan baaritaanka 6da toddobaad. Marka umushu ay kasoo baxaan haweenka ama kuwa ku dhalay dhalmada caadiga ah iyo kuwa qaliinka ku dhalay, waxaa inta badan dhakhaatiirtu ay u sheegaan inay dhakhaatiirtu ay dib ugu noqdaan, islamarkaasina talooyin caafimaad ay soo qaataan. Intaas waxay u baahan yihiin in la hubiyo caafimaadka guud ee jirkooda iyo in ay soo bogsadeen. Marka dhakhtarkaaga uu kuu fasaxo jamaaca ama galmada, waxaad weli u baahan tahay inaad tixgeliso qodob kale ka hor inta aadan go'aansan in hadda ay tahay waqtiga saxda ah oo ku habboon adiga iyo lamaanahaaga inaad jamaac ama galma aad samaysaan. Tusaale ahaan, haddii meesha lagaa jeexay ama lagaa qalay ay weli jilicsan tahay, waxaa laga yaabaa in aad ka walwasho qaabka aad jamaaca ama galmada u samayn kartaan. Haddii nooca jamaac ama galmo ee adiga iyo ninkaaga aad doorateen ay tahay in ninka uu saramaro, ayna weli jilicsan tahay meeshii lagaa qalay, waxaa suuragal ah in dhiig uu yimaado ama meesha ay ku xanuunto. Waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho nooca jamaac ama galmo ee ah in haweentu ay saramarto, ama aad samaysaan dhinac ama boos gadaal u gal si aad uga fogaato in culays toos ah uu fuulo meeshii la qalay ama la jeexay. Isku imaanshaha lamaanaha marka ugu horeysa waxaa caadi ah in haweentu ay dareento xanuun yar, balse xanuunkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu uga tegayaa. Daawadayaal, waxaa jira wax afka qalaad lagu yidhaahdo vaginal lubricants. Noocan waa dheecaan si dabiici ah loo soo saaro, kaas oo saliideeya xubinta taranka ee dumarka. Waxa ayna ka caawinaysaa haweentu in aanay xanuun ku imaanin marka ugu horeysa ee jamaaca. Inta badan hooyooyinku waxa ay leeyihiin arrimo la xiriira dheecaankaasi sida dabiiciga ah loo soo saaro ee saliideeya xubinta taranka, gaar ahaan haddii ay nuujinayaan ama ay qaadanayaan hormoonada xakameeya dhalmada. Tani waxa ay sabab u tahay hormoonada, waxa ayna dhacdaa iyada oo aan loo eegin marka haweenta la qalay iyo marka ay sida caadiga ah ay u dhashay. Laakiin dhakhaatiirtu waxa ay ku taliyaan haddii haweentu weli xubinteeda taranka ay tahay mid qalalan, waxa ay isticmaali kartaa saliidda laga soo iibsado dukaamada. Laakiin xusuusnow in farshaxanka maskaxdu uu gacan weyn ka geysan karo kordhinta xaddiga saliidda ee jirkaaga uu sida dabiiciga ah uu soo saaro. Laakiin isku day inaad galmada ka hor aad samaysaan dhunkasho, duugis, masaaj iyo istimtaac badan. Kuwaas oo dhan waxa ay haweenka ay ku kordhin karaan in jirkooda uu si dabiici ah uu u soo saaro dareerahaasi. Saliideyntaasi badan ee xubinta taranka waxa ay timaadaa marka istimtaac badan ay lamaanuhu ay sameeyaan, gaar ahaan haweentu. Isku day inaad la joogto lamaanahaaga waqti badan maalintii. Tani waxaa ka mid noqon kara waxyaabo badan sida gacan gacan ku haynta marka aad lugaynaysaan, isku dhowaada marka aad cashaynaysaan, ama xitaa inaad ku seexan karto sariir inta aad ilmaha quudinayso oo aad telefishinka daawanaysid. Waxyaabahan yaryar waxa ay kaa caawinayaan in dareenka jacaylkaaga uu siyaado, islamarkaasina jirkaaga uu istaageero.
Marka haweenka lagu qalay ilmaha ay naaska nuujinayaan, mararka qaar waxaa laga yaabaa in naasaha ay caano ay kasoo daataan marka aad jamaac ama galmo aad samaynayso, balse arrintaasi waa caadi oo wax dhibaato ah kuma keenayaan naasahaaga iyo caanahooda. Dumarka qaar waxa ay dhakhaatiirtu ay kula taliyaan inay xirtaan keeshali ama rajabeeto, balse mar kasta ha ilaabin inaad isticmaasho daawada ka hortagta uurka ama cirbadaha marka qaliinkaaga uu cusub yahay. Inta badan khubarada caafimaadka ayaa ku talinaya in haweenka marka ilmo lagu qalo aanay ku degdegin inay helaan uur kale. Waxaa laga rabaa inay sugaan muddo 6 ilaa 15 bilood ah. Muddadaasi kadib ayaana u wanaagsan in ay u diyaargaroobaan raadinta uurka. Muddadaasi 6da ilaa 15-ka bilood kadib ayaa haweenka caafimaad ahaan u wanaagsan in ay uur qaado, waxaana muddadaasi jirkeeda uu si buuxda uu uga soo caafimaaday dhaawacii iyo ilmihii soo maray. Tanina waa fariinta dhakhaatiirta. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin la socoshada janaalkeena. Waxaan filayaa markan in aad fakar fiican aad ka haysataan jawaabta su-aashii aadna soo weydiiseen. Fadlan si aad ugu xirnaato janaalkan, subscribe dheh, share garee, islamarkaasina qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga.